Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay iskuulka Muslim Academy. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay aasaaskii iskuulka Muslim Academy, oo ah iskuulkii ugu horeeyay oo islaami ah ee laga hirgeliyey wadankani Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen safiiro, culimaaudiin ka kala socday wadamada Islaamka, waalidiin iyo ardayda iskuulkaasi. Bilowgii munaasabadda uu lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka ayaa markii ay munaasabadda soo gabagabowday waxaa ujeedka munaasabadda faahfaahiyey Cabdulqaadir Aadan Cabdulle oo ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo Sheekh Daaraq Alfi oo ah maamulaha qeybta wiilasha ee Muslim Academy.
Wallaahi horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kadibna waxaa meesha looga imaaday in la xasuusto sanad guuradii kasoo wareegtay kadib markii la bilaabay iskuuladii, iskuulkani la bilaabay uu kasoo wareegatay 75 sano guuradii since la bilaabay oo ilaa haddana laga joogo. Marka waxaa maanta xishmad mudan in la xuso waxyaabihii muddadaasi la asaasay ilaa haddadan dhexda kusoo jiray, in maaragtay la xasuusto oo waalidiinta loo wada sheego. Wallaahi haddii laleeyahay waa integrated school oo isugu jira iskuulo diini ah, maxaanku rahaa, diiniga iyo maadiga isugu jira, loo baahan yahay arday walba ama qof walba ubadkiisa doonayo inuu meesha keensado, diyaarna ay macalimiinta ula yihiin inay maaragtay meesha kasoo saaraan cilmi diini iyo maadigaba ay meesha uga soo saari doon. Iskuul hadda laga leeyahay East Africa oo dhan iskuulkan ka horeeyo ma jirto, siiba sanadihii laga asaasay xilligaasi wax yaqaano iskuulada waxaan dowladda ka ahayn iskuul private oo integrated laga asaasay East Africa oo dhan ayaa kan ah. Marka siiba waxaa la dhihi karayaa waxuu soo saari karaa ilma ama arday hadday ka baxaan secondary school la doonaya, haddii ay jaamacadda rabaan iyo haddii kaleba ay kasii qaybgali karaan.
We are commemorating 75 years of excellence. Muslim Girls School, as it was firstly known, was established in 1937 when Muslims felt the need for girls to have a school of their own in a time where boys were given preference, and they established a school where in Kamkunji first, then in 1937 the building you see was erected. And since then, alhamdulillah, people from the Asian community, African community, all round Muslims and non-Muslims have benefited from this institution.
Iskuulka Muslim Academy oo u dabaaldegayay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ayaa waxa uu soo saaraa sanad walba ilaa 3000 oo arday. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.